Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, walisinka mahadnagaane in isin hanoola qiib galan caleema saarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maysinku raali geliyaanahe, maadaama dadki lanku tirgalay dadku badan anta kuwan suurtagalete walaagi meel reer dhaliile wali siin qoqsadaana siinku raali geliyaana ning evastor. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo maraweyn, Soomaaliya 1991 tee burburti dhatun, laakiin marxalado badan la maray 35 sano kubaad. Mar artu Jabuuti walaha ka dhisi, 2004-na Nairobi Imbagati walaha ka dhisi, 2004-tii 275 laha ka dhisi Nairobi, 2009-kii 275 Soomaaliya oo tabartiya tangate iyo 275 laka dari 550 xildhibaan la suubi iyo Soomaaliya halshalay la raadiyo. 2016-tii wali Ilaahay mahadisa ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ingusu bilaawi 51 od in mayla raay laku gudub ku hor, laakiin wali jartay xilligii mayla raay madaxweyne Sheekh Shariif 135 oday dhaqameed may raay ha qoreen, xildhibaanada ha qoreen, laakiin in boqol hal qof laku guduba madaxweyne Xasan Sheega bilaaway. 2022-dii 101 iyo mayla raay xildhibaanada huleen la inkastoo garjajax jarays logayni, laakiin process la maryahayti. Mudana madaxweyne, mudan yaaliyo maraweyn, wali Ilaahay mahadiis ah ahaa dowlad goboleedkii inka horeeyay Soomaaliya oo xildhibaanadiis golaha wakiilada qof iyood lahka doorday in Koonfur Galbeed nagatay. Wali Ilaahay mahadis ahaa 13 degmo oo dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed yaa way ka dhiiday doorasho qof iyood. Ilaahay mahadis, qofna ma ka dhimana, qofna ma ka dhaawan, taasna waleeta Ilaahay mahadisu. Mudan yaal iyo maraweyn, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 95-tii xildhibaan oo doorasho qof iyood lahka doortee dooradeen, haddana madaxweynihii oo ama hogaamiyihii inka horeeyay Koonfur Galbeed oo Soomaaliya qof iyood lahka doorday xildhibaanis doordaan way nagday mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe nagday. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo maraweyn, madaxweyne Xasan Sheekh waluu sameynarahay taariikh lejar 2012-dii maduus la dooraday uu soo ra'iisul wasaare magaawdhe kooy Baydhabo reer Koonfur Galbeed taariikh goone waan ka qoronta. Mudane madaxweyne, maadaama mayla raay Soomaaliya sanadooun dhiban dowlad goboleed iyo dowlad federaal nisfahansanaan dhibeen, wali malay Koonfur Galbeed hogaamiye cusub oo ada isfahansantin iyo dowlad federaal isfahansanti kooya ya reejiyaan. Wali rajeena insha Allahu tacaala Ilaahay idin sheeg intii wada shaqeyntii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka wanaagsan adoon rajeeyaan. Wali koosii rajeena ka gebagabaayay jidkun eelboorkii madaxtooyada koo intada roogda inta nindhe dhagax dhigdo laamin horte adlakiinka maga dara madaxweyne Xasan Sheekh laamin la kadaa daro yaa codsadaan waa neediyadan waa hasantin.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga qaban.